Dadka shacabka ah ee ku dhaqan xaafadda Ex Control Afgooye, gaar ahaan dhabarka dambe ee dhulka xirada Asluubta, ayaa cabasho ka muujiyay dhulboob ay ku hayaan maamulka gobolka Banaadir iyo taliska ciidamada Asluubta, waxayna sheegeen in derbi lagu wareejiyey halkaasi. Dhulkan oo magaciisa ay ku sheegeen Area A ayay sheegeen in la bixiyo wakhtigii dowladdii Madaxweyne Siyaad Barre, waxayna tilmaameen in laamihii ammaanka ee laga rabay inay ilaaliyaan hantida shacabka ee iyaga dhacayaan, meel loo dacwoodana aysan jirin. Ra-iisul Wasaare Rooble ayay ka dalbadeen inuu arrintaani soo farageliyo, islamarkaana uu ka qabto dadka dhulka ka boobayo. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka oo la hadlay warbaahinta.
Waxaan ka cabanaynaa taliska asluubta iyo maamulka gobolka Banaadir oo dhul aan leenahay oo la yidhaahdo RA oo 88-dii, 89-kii iyo 90-kii la sharciyey, oo dhammaan noolla oosta leh madaxweyne iyo mid asluub intaba iyo duq magaalo. Dhulkaas oo wax badan cabashadiisu aan u taagnayn, waxaa jira haddeer in derbi lagu wareejiyey oo nala ka boobahayo. Waxaan u cabanaynaa Maxamed Xuseen Rooble, waxaan codsanaynaa inuu naga soo gaaro oo naga qabto dadka dhulka iyaga boobahaya oo raba inay wada gataan oo hadda beeca u taagan. Dhulkaas waa RA, waa 88-dii, 89-kii iyo 90-kii.
Waxaan leenahay dhulka RA ee derbiga hadda lagu wareejiyey ee waraaqihiisu ka kooban yihiin 88, 89, 90, in qof uu shaatiga dowladda ku qaato waxay dibdhac ku tahay sharafta Soomaaliyeed iyo islaamnimada iyo dowladnimadaba. Waxaan leenahay qof kasta maanta oo arrintaa maqlaya ha ka dhidhiyo.
Waxaanu ka cabanaynaa nimanka gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waa garanaysa, marka gobolka Banaadir la yihahdo waa guddoomiyaha iyo taliska asluubta, ayagana waxa weeye waa generaalada. Niman baa waxay rabaan kala guurka inta yacni mataqaana dowladda la dhisahayo inay ummadda dhacaan masaakiinta. Sidaas awgeed waxaanu ka codsanaynaa ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha oo awal laba goor yiri dhulka Cumar dadka dhulkooda sii oo uu diiday, iyo taliska biliiska iyo inta kale oo mas-uuliyiina oo waddanka joogta. Waxaanu ka codsanaynaa in nimankaas dulmiga doonaya inay masaakiinta ku dhacaan in nala ka garab siiyo oo nala ka qabto.
Waxaa laamihii amniga ee la rabay xuquuqda muwaadinka inay ilaaliyaan, hantida muwaadinka inay ilaaliyaan, inay ilaaliyaan amniga muwaadinka iyo hantidiisaba, ayaa khayladii masaajidka ka yeertoo kala noqday. Ayagii baan ka cabanaynaa maanta, ayagii ayaa maanta nagu soo duulay, ayagiibaa maanta xaraystay dhulkayagii annagoo bannaanka dhooban.
Waxaana haysata boob iyo xoog aana tabaruhayn, shaatigii dowladda nalagu dhacayo, ciidamadii qaranka waardiye laga dhigtay oo noo soo gurman lahaa. Dhulkaas 16 sanaan u taagannahay. Gumatoore oo kastoo Xamar yimaad markii maungaab laga reebo, markuu ogaada dukumentiga nagoonu saxyuhu naga aamusaa. Maanta waxaan leenahay ra-iisul wasaare naga soo gaar, taliyaha booliska, ra-iisul wasaaraha, labadaas maanta dhulka naga lukuma leh. Dhulka naga gobolka Banaadir iyo asluub oo asluub sheeganayso le waxaygan waa qaatay ayaa qaadanaysa. Waa la wareejiya, ganacsataa lagula heshiiyey inay wareejiyaan, dhulkana la siiyo.
Anigu waxaan ka mid ahay dadka RA leh oo 89-kii leh. Waxaan intaan cabanaysa aan dheerahay dhulka 89-kii iyo 90-ka lacag qabashada lagu shubay aniga ayaa soo sameeyey. Maxamuud Cabdi nin la yidhaahdo oo waaxda dhulka ka ahaa agaasime ayaan lacag qabashada ka soo saaray, ayadoo orjinaal ah oo ninka Xiis la yidhaahdo jowmitir ahaa lagu amrahayo oon koobi ahayn bay ku jirtaa sanduuqayga, emailkaygana way ku jirtaayoo haddaan dhinto dardaaran caruurtayda waan oga tegey. Maanta haddii lay dhaco, maalinkuu xaq yimaado way u dacwoon. Waxaana dhulka asaga ah ku qaadanay wakhtiga asaga ahaa sharcigii waddanka ka jiray dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu leeyahay dhulkaas dekareyto madaxweyne.
Duruuf baa isu keentay, waa la dhacay, dulmi baa lagu dhacay, mana yeelay mana socdaan. Waxaan rabnaa yaa lala hadlaa?
Kii laga caban lahaa oo loo dacwoon lahaa baa raba inuu xaquuqdii muslimka dhaco. Diinta islaamku haddaysa celin, maxaa celinahaya? Sharcigii dowladda u dhignaa oo dowladuhu heshiiska ku ahaadee hadduusan ixtiraamayn, maxaa kala celinaya? Waxa weeye waxaan u soo istaagay intii iga horraysay warkay yidhaahdeen weeyo. War qofka bini'aadanka maxaa wax lagu kala saaraa? Labada qof oo is haysata maxaa lagu kala saaraa? Magaalaa la joogaa, ma ahan baadiye. Dukumenti baa lagu kala saaraa. Laba qof hadday wax isku qabsadaan, meeshii lahayd iyo hay'addii lahayd iyo sharcigii lahaa aawadeen hay'adihii shaqadan lahaa. Anugu waxaan leeyahay arrimaha gudaha way qusaysaa, wasaaradda amniga way qusaysaa, booliska way qusaysaa, amni darra hadduu dhaco intaba way qusaysaa.
May waa ummuto in lana dhacahayo dadaraa dhula la helay, dhula la sansiye, war ee lahani geli hata warka ninka dambaayay kolley meel in leedi argo hayna. Marka may leerahay dhulkii in la dhacahayo lanin sheegahayo saasa argo hayn ummatay dawladii macnaha iyo khiyaano layba lanin gebinayo walkalaba arrinta inyaalna mar weliba arrinta mar meelaha ha ku kahaase madi hakate meel unan dacwoono oo unan seen madaxweyne inka sareela unan seen mal aragaw dhulkin sax way hagu.
Waxaa weeye dhulkaasi waa dhul sharci ah, waa dhul Siyaad Barre ah, dukumentigiisa xilligii Siyaad Barre uu yahay. Walaalayaal, ha kadsoomina, dad horaa ku kadsoomay, dad badan oo ganacsataa ayaa lacag uga maqan yihiin haddeertaan oo nagu cabaaday annaga. Waxaas wax maantay lacagtiina iska dhiibnina. Kaas waxa ku qoran haddaadnaan ilaalin oo qaynuunka aan u hoggaansamin, nimanka dhulka boobayaan la hadlayaa, waxay noqonaysaa qaanuun qaabaad inay meesha noqoto.